Gadabuursi hadduu dowlad waayayo iyo hadduu dalka ka guurayo iyo hadduu dagaalamayo iyo hadduu cidka soo duminayo, walaaltinimaanu ku wada jooganaa. Gebile shaqa ay ku leeyihiin ma jirto. Waa gobol Somalilandna, way joogi karaan, laakiin ma sheegan karaan siday maalin walba uga sheegtaan idaacadaha in Gadabuursi usha Gebile kor loo tuuraba uu doono. Dee annagaa diiday nidhi taa. Golaha deegaanka, cuqaasha gobolka, salaadiinta, xaaraan bay ka tahay meel dambe inay fadhiyaan oo laga dul leeyahay Gebile iyo Awdal iyo Salil.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carowga Wararka. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Salaan iyo bogaadin iyo barako iyo farxad aanu hayo reerka idhalay ee Gadabuursi, farxad iyo balaadho iyo wanaag aanu hayo reerka iyo awowgaa ee Ciise, iyo anigoo ah Aadan Cabdi Ciidle oo ka hadlaya gobolkiisa Gabiley. Doraad ayaan ka hadlay bartayda aan ku leeyahay Facebook. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba, anigu YouTube kama hadlo, lacaga igama ururto, lacag laygama siiyo. Weligay inta layla soo hadlay Aadanow Gadabuursi cay layma odhan. Weligay inta layla soo hadlayna Ciise cay layma odhan. Ciise laba barnaamijoo hore oo siyaasadaysnaa baan kaga hadlay. Mid wuxuu ahaa kii inanka ugaaska ah Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geeliya ay kula hadlayeen, anigoo reerka iyo awowga ah uga digaya hadimadaasi beenta ah iyo rag aan u furi doonin inay u raraan, oo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle cagta hoosteeda inay hoos geliyaan Ciise, xaqa ay leeyihiinna beentaa kaga qaadaan baan ka hortegay. Waxaan ku lahaa, war Ciisow, xuquuqdiinna ha ku waayina dadaan idiin furi doonin. Ismaaciil Cumar Geelle Ciisaha Jabuutina wax uma hayo, Ciisaha Itoobiyana dan uma hayo, Ciisaha Somalilandna dan uma hayo. Marka Ciisaha Somaliland anigoo la hadlaya ayaa waxaan ku lahaa, waryaan ninaan idiin furi doonin yaanu idiin rari. Maalintaa waan ka hadlay, si adag baan uga hadlay, si kalsooni leh baan ula hadlay. Waxay soo caayey iyo wax ila soo hadlay iyo wax muxuua baydhiqaata iga dhigay iyo wax soo habaarayey iyo wax wax ii soo sheegayey iyo wax dadka la soo hadlayo naga qabta lahaa midna ma jirin. Way qaateen wixii gubayey iyo waxaan idhi de iyaga ha ku gubto, laakiin aniga waan ka nabadgalay reer awowgayo. Reerahana kumay soo caban, anigana imay soo caayin. Maalin labaad baan ka hadlay Ciisaha. Markii buugga laga hadlayay baan ka hadlo, waxaan idhi, war buuggaas waa fidno. Xeer haddaad leediina cid idinkuma haysato, laakiin yaanu maanta dhulkiinna idinka siyaasadayn oo wadda la idin maroo la idinkaga qaado dhulka yaanu noqon. Arrinkaana Ciise ha iska ilaasho. Xeerkaasina gebigiisu diin maaha, iska ilaaliya oo yaanu dhulka idinka qaadin. Taana waan ka hadlo, Ciise waan kala hadlay. Wax cabasho oo ay ka hadleen iyo waxay iga soo yidhaahdeen iyo waxay igu soo caayeen midna ma jirin, waanay hayeen. Maalin dhoweed baan ka hadlay doraad arrin taagnaa oon ku faraxsanaa, nabadda labada beelood ee Gadabuursiye Ciise qaatay. Weliba Gadabuursi kale maha, waa Maxmed Case ka aan leeyahay danaysta oo nabadda qaata. Gadabuursi idinkula dhimanayo ku dhintay reer abtigay ma jiro. Waxa halkaa ku dhintay waa Maxmed Case. Jibriyonis waa kaa Boorama barkimada dheeraystay. Habar Carfaanna maanta dowladnimada Somaliland ba iyagaa matala. Waxa halkaa Heemaal ilaa iyo Lukayo ku dhimanaya waa reerkaa abtigay Maxmed Case oo la gadabuursiyeeyey, oo ciidan gadabuursiye laga dhigay, oo qadiyad gadabuursi lagu adeeganayo, oo ay lama erano Boorama ka hadlaya uuni ay dagaal gelinayaan. Halkaa waan ka hadlay reer abtigay Maxmed Case, war dagaalkaa waa laydin geliyo, nabadda qaata baan ku idhi. Nabaddii laga saxeexay meesha Toorobooro laydhaa, kulba buur baynu isku qaadnaa, Bakistaan, Afghanistaan meel ku taalla magaceeda layd ama Heemaal deegaankeeda ah, iyo halkan Lughayo dusheeda ilaa Damasha Waan ku farxay oo nabad la qaato ayaan ku farxay. Waxaan daawaday wasiirka arrimaha gudaha oo daacad ka ah arrinta, oo aan habeen ka nasan, oon munaafaqadaynayn, oo dadka kala yaqaan, oo nin islaama ah, Cabdalla Sandheere, oo siduu ugu dadaalay, wasiir ugu dadaalay Somaliland aanan dowladihii Kulmiye ku arag, nin walba tiisaa la sheegaaye, ayaan ku hambalyeynayay. Nabadna wax ka macaani ma jirto. Nabaddaa la kala qaatay ayaan ka hadlay, sida Ciise daacad uga ahayd, siday uga hadleen, sida Somalilaannimadu uga dhab ahayd, sida deegaanka ay yihiin aan cid u timid aanay jirin ee ay ka hadlayaan nin walba meeshiisii u deganaa ammaanna ku leeyahay. Nabadda ay saxeexeen waan ku farxay. Reerkaa Maxamed Case Gadabuursina nabaddaa uu qaatay ee isaguna sheegay ee Garbadadar ka dhacday ee cuqaasha Jibriila Bokorna ay ka hadleen ee halkaa la isugu tegay, wasiirkuna ka hadlay, nabaddaana waan ku farxay. Waxaan ka hadlay markaasi laba dagaal oo dambe oo labadaba Gadabuursi oo Maxamed Casey qaaday, laakiin ay ku jabeen. Been iyo wax aan jirin oon sameeyey aniguna ma jirin. Tii baan ka hadlay, sida ay daacad uga tahay beesha Ciise, sida aan maanta xadiidka uga iman Ciise kale oo Itoobiya ahi, sida aan maanta Guban State iyo wax Somaliland ka soo horjeeda marna aan Ciise u odhan, iyo sida Gadabuursi u gaaday ee dhul uu u doonayo dhagaraysan ayaan ka hadlay. Waxa igu hadal batay tii reer abtigaya ee Gadabuursi. Waxaa kaloo ka hadlay arrin ay waayaba wadeen aanu se iska dayn jirnay, oo marka ay ka hadlayaan idaacadaha iyo markay shirarka ka hadlayaan iyo markay wax xumaynayaan, ama Awdal State ha sheegtaan ama Loo State ha sheegtaane, ay sheegtaan Awdal iyo Gebile iyo Selil una yidhaahdaan. Marka dadka iyagii dhallinyarada ahaa in Gabiley Gadabuursi leeyahay laga dhaadhiciyo, annagoo intaa leeg oo ku soo dagaalanay oo tii horena diidnoo ka dagaalanay faqash, tanna ku soo noqonnay oo yaaban uun waxaan ree abtigay ka socda Gadabuursi. War inaga daaya, af ku qaadi maayaane. Ay noqotay inanta aamusan sheekhu maku meheriya hadduu idhaayo aamusto waa la meherinayaa. Ay noqotay in Gadabuursi aamus nagu meheriyo, naguna ogolaysiiyo gobolka Gabiley in Gadabuursi leeyahay, oo wasiirka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland shaqaale uga daydaya Gebile, oo uu xoghaye ka daydaydo, oo la doonaba annagoo u habranayna qarannimada Somaliland iyo nabadda iyo walaaltinimada iyo wixii naga gaadhay dalka. War naga daayo, waxay qaadana ha qaataan ay doonaan. In Gadabuursi usha Gebile kor loo tuuraba uu doono, dee annagaa diiday nidhi taa. Golaha deegaanka, cuqaasha gobolka, salaadiinta xaaraan bay ka tahay meel dambe inay fadhiyaan oo laga dul leeyahay Gebile iyo Awdal iyo Selil. Xuduud baynu leenahay Gadabuursi, dooxaa dilaad baynoo xuduuda. Wax ay ku sheegtaan Gabiley waa gardarra cad weeye. Taasi baan ka hadlay. Gardarrada kale Ciise lagu hayo ayaan ka hadlay, waayo nin siyaasiya oo wax og baan ahay, nin mutacalina oo aan wax loo akhrin baan ayaan ahay, nin xariira oo aan adduun ku qaadan inuu qola caayo baan ahay. Waxaan ahay nin ka soo jeeda Jiif Caaqil Cabdi Ciidle. Waxaan ahay nin reer Ammaan Camira oo ay dhaleen reer Genye Raaga Buudaa Deelle ay dhashay. Ammaan Camirna waxa loogu bixiyey nabadda Ciisiya dhex martay Sacad Muuse oo geerisow ku dhashay aniga awogey Ammaan Camir. Magaciisa saad ka garaysaana Ammaan uu dhashay habeenkaa nabadda guntantay. Sidaasi baanan anigu nin bala ooga, nin balaayo jecel, nin colaad abuuraya aananu ahayno. Magac iyaguba Ammaan Camir yahay. Waa ammaan oo nabadda iyo camiroo dhulka camiraya ayaanu nahay. Jiif caaqilka Sacad Muuse ayaanu nahay. Markii Xuseene Bokor qaatay suldaanka guud ee Habarawal, ayaa Jibriila Bokorna qaatay jiif caaqilka guud ee Habarawal. Jiif Caaqil Camir Shirdoon Hiraab ayaa noqday Jiif caaqilkii ugu horreeyey museumka Ingiriiska yaal 1889-kii. Wixii taariikh sidaa ahaa, nin gunnimo ku qaadanaya inaan reer abtiga caayo, nin gunnimo ku qaadanaya inaan reer awooge Ciise caayo, nin u dhashay gunnimo iyo sharaf darro oo dadka caaya ma ihi. Laakiin waxaan qaadan waaye baa jira. Waxaa la yidhi dheriga dharka maxaa karka maxaa ka keenay? Marka annagoo intaa leeg lanagu dul hadlo uun soo inantii aamustay la meherinaya ma nihin. Gadabuursi hadduu dowlad waayayo iyo hadduu dalka ka guurayo iyo hadduu dagaalamayo iyo hadduu cidhka soo duminayo, walaaltinimaanu ku wada jooganaa. Gebile shaqa ay ku leeyihiin ma jirto. Waa gobol Somalilandna, way joogi karaan, laakiin ma sheegan karaan siday maalin walba uga sheegtaan idaacadaha. Saa daraaddeed reerkaa ayaa abtiga ee Gadabuursi xaggana Ciise ka doonaya inuu dhul ka qaado, xaggana ka doonaya inuu Sacad Muuse ka qaado dhul oo Gebilayba uu marayo. Taa diiday baanu nidhi. Cid lacag nagu siisayna ma jirto. Nin waxaan ahay habeen aan dalka ka bixin, nin waxaan ahay siyaasiya, nin waxaan ahay saxafiya, nin waxaan ahay sheekha. Ilaahay baa igu og inaan $10 iigu soo dhaco Gadabuursi aan ku caayaa anu moobilkayga ku jirin, $10 Ciise ii soo diroon ku caayaana ku jirin, 10 Gadabuursi Ciise ku caay lagu yidhina aanu jirin. Dadkana aanan cayn, laakiin wixii jira aan sheego. Waxaan leeyahay aad baa la iigu gafay aniga habeen hore. Waxa aan ka hadlo wada run ahaa. Labada dagaalba Gadabuursaa qaaday, labada dagaalla way ku jabeen. Gebile inay sheegtaanna been miyay tahay? Meel walba way ka sheegtaan. Nabadda inay jebiyeenna way caddahay. Inay dadka wanjalayaan oo ay Ciise inay wanjalaan dhul ku qaataanna way caddahay. Ma rabaan inay wixii Alla siiyey oon meella loo diidanayn saddexda gobol, Somalilandna madaxba ay ka yihiin, maantana guulo fada badan ay gaadheen, ma iimaansanayaan oo ma dhadhansanayaan. Telefonkayga afka iskuma qaban. Reerkayagii, walaalkay, caaqilkii, jiif caaqilkii naga qab wuxuu sameeyey maxay ma dareemayaan Maxamed Abiib iyo Maydhane inay maalin walba dadka caayayaan ooy cay u banbaxeen ooy isku dir u banbaxeen oo ay xabad iyo balaayo ay ridaan u banbaxeen, sacabkana loogu tumo magaalada Boorame. Waxaa hadalka ii geeya doraad inan yaroo Somaliland ka faa'iiday oo jaamacaddii Camuud ka baxay oo guryo ku dhistay oo Somaliland ka faa'iiday ayaa wuxuu lahaa, wallaahi oo bilaahina nu keeni muxuu ahaa Xasan Sheekh Boorama. Hadduu keenaya, haddii kale annaga muxuu nagala maragsanaya? Marka difaaca ama ereyga aan ku idhaa rayigayga, aniguna dadkayga aan kula hadlayo iyo dadka kalena nagu dirayo, waa dembi laygu caayo. Maxamed Abiib iyo Maydhanana maalin walba sacab tumid bay ka heli Boorame, cidna la yaabi mayso. Inama yaryaroo magaalada waxay doonaan ka sameeyaanna waxay doonaan bay ku hadli, annagana waa lana eedayn. Waa aamus inanta ku meheriya, dibna u aamusi mayno. Waxaan u sheegayaa xaq aan ku leeyahay Gadabuurso igu qabto oo maanta aan ku caayayo ama aan been kaga sheegaya ma jiro. Ciise wuu ku dulman yahay, Isaaqna wuu ku dulman yahay Gadabuursi, mana dhandhaminayaan waxa ay maalin walba caayayaan, qarannimadaa ay ka dhergeenay haddana caayayaan. Anigu Maxamed Abiib lacagtu ka qaata kama qaato, dalka kama qaato. $5,000 iyo $6,000 buu seexaa, kalfadhi walbana lacag buu qaataa, meeshuu doonana dadku ka caaya isagiyo Maydhane. Cidima xidho. Madaxweyne ku-xigeenkii baa dhinacu xaglinaya oo aan run sheegayn oo aan inamada xidhayn, halkana ku xidhxidhayey Biciido iyo muxuu ahaa Cabdiraxmiin iyo Sacad Yunis, hubbay wareejin waayeen oo daraad lahaa Berbera waa la wada leeyahay oo waa hooyadii Somaliland, laakiin Boorama lama wada laha iyo Dili iyo muxuu ah Bak. Marka waxaan leeyahay ma jiro hadal gafa oo aan Gadabuursi ku idhi oo laygu caayo. Ma jiro hadal gaf iyo waxaan ku idhi Ciise. Nin walba wuxuu lahaa baan haan ugu shubay. Waa la wada degaa dalka. Intaa maanta halkaa dhagax ka hooseysana Ciise waa degan yahay, Saylacdan la sheegayna Ciise waa degan yahay, tanna waa la degan yahay. Waxa aan sheegay erey beenoo ku jira ma jiro, laakiin yeeli mayno nin dambe oo Gabiley ku soo dara Gabiley iyo Awdal iyo Salel.
Xoolaad noo haysataan, ma dhici karayso. Wallaahi qofka dambee sheegta bartiisaan ku dilaynaa. Dadka reer Gabilena waxaan leeyahay, cidda ka dhexdasa magaalada haddaydaan ulaynayn xabad ku dhufta. Maxaa dhacaya? Gabiley iyo Awdal iyo Salil un laydhaa wax caqliga gelaya maaha, ma yeelayno. Markaa sidaasi baanan gaf u samayn, sidaasi baanan cidna u caayin, sidaasi baanan Ciise u caayin, oona Gadabuursi u caayin, Isaaqna aanan u caayin. Laakiin nin walba wuxuu lahaa aanu sheegay. Hadday Sacidi cay wax ku noqonayso, Maxamed Abiib iyo Maydhane ayaa loo xidhi lahaa. Maxamed Abiib iyo Maydhane ayay culimadoodi iyo wadaadadoodi iyo odayaashoodu qaban lahaayeen. Halkay aniga iga soo caayayaan waa xaqdarro, igamana geeyaan. Abtay ii yihiin, naaskoodii baan shaqay. Awowbay ii yihiin, naaskoodii baan shaqay. Dad walaaloo eheloo wax wadale baynu nahay, ama waynu ahaan, ama nin walba wuxuu ahaa buu ahaanayaa. Laakiin gef dambe lama qaadan. Wabillahi tawfiiq. Aadan Cabdillahi, Radio Halka Hargeysa.